Saddexaad bilihii yaraa oo madaxweyne Mustafa joogay xafiiska, waa shirqoolkii saddexaad, waana tijaabadii ugu dambeysay ee ummadnimo lagu tijaabiyey madaxweynaha. Haddaan xaaladihii hore midya laba kaga noqdo, markuu madaxweynuhu sidaa uu xafiiska u yimi, waxaa la bilaabay in kaabineyga deegaanka dhammaan heegadii oo laga soo buuxiyo. Madaxweynuhu hor istaagay, cadaadis kastaa ku yimi, waa la marsiin waayey. Milyan laba iyo saddex dad iska tira yar ayaa kaabinegii soo galay. Intaas markay dhacday, waxaa heshiis wada galay jabhadda ONLF iyo dowladda federaalka Etoobiya, si lamida jabhadihii kale Etoobiya la heshiiyey. Taas markay dhacday, qolyooyin nin Axmed Shiide la yidhahdaa guddoomiyaha xisbiga uu hogaaminayo ayaa waxay fariin gaadhsiiyeen federaalka iyo ciidamada qaranka iyo sirdoonka guud ee dalka, ay leeyihiin madaxweyne Mustafe waxaa ka hoos shaqaysanaya ONLF oo is abaabulaysa oo xeriya ciidankii ku tababaranaysa oo waddankii la wareegtay. Fariin noocaasi buu gaadhsiiyey. Madaxweynaha loo yeedhay. Madaxweynaha markii loo yeedhay, waxaa lagu yihi: "Arrintanaa kuu taalle, maxaad aad kaga warbixinaysaa?" Madaxweynuhu si ilbaxnimo le buu uga jawaabay oo ah ONLF waxa ay ku timi heshiis ay la gashay Etoobiya, wax abaabul iyo dagaal ay Etoobiya ku wado ma jirto. Intaas markay dhacday, waxay soo direen qolyaha federaalkii, ciidan bay soo direen iyo qolyo security. Jigjiga yimaadeen, dhowr nin bay ahaayeen. Jigjiga markay yimaadeen, madaxweynaha waxay ku yidhahdeen: "Waxaan doonanaa deegaanka guud ahaan in aanu ciidankan iyo xeryahan iyo waxaan aanu soo eegno." Madaxweynuhu hor istaagay, wuu diiday. Wuxuu ku yidhi: "Taas waa shaqadaydii, wixii dhanka security-ga ah deegaanka anigaa u xil saaran, imana gacan dhaafaysaan." Sidii markay dhacday, madaxweynuhu wuxuu saaray guddi ka kooban toddoba ruux oo ONLF ah iyo toddoba ruux xagga dowladda deegaanka Soomaalida matalaya ayuu saaray, si ay guud ahaan hubka dhigis iyo wada hadallo iyo ii sheegay ay u kantaroolaan informationadan khaldan ee Axmed Shide bixiyey. Tii waxaa lagu guuleystay in jabhadda ONLF laga been abuuranayo oo waxa laga sheegay ay been tahay. Sidii baana guddidii way shaqaynaysaa, toddobadii guddiye jabhadda xoreynta Ogaadeeniya ka koobnaa iyo guddidii dowlad deegaanka ee toddobada ruux ka koobnaa, si isku dhaf ay u shaqaynayaan. Shaqaduna si fiican bay u socotaa. Xagga jabhadihii kale ee Etoobiya ay aada ogtihiin waxa Etoobiya ay ka sameynayaan. Guud ahaana deegaanka Soomaalidu waa deegaanka ugu xasiloon, ugu nabadda badan maanta guud ahaan Etoobiya. Cadowgu iyagoo taa ka duulaya ayaa waxay haddana isku dayeen mar labaad ay madaxweynaha ku dacweeyeen dad ONLF iyo Al-Itixaad iyo Minaamin iyo dad noocaasabaa kuraastii deegaanka loo dhiibay. Haddana madaxweynaha loo yeedhay, maadaama tii hore ONLF ay ku guuldaraysteen. Madaxweynihii markii loo yeedhay, waxaa dhacday in haddana la weydiiyo, la madaxweyne, waxaad kaabineyga kusoo dartay dad diimo iyo waxyaabo noocaas ku shaqo leh. Madaxweynuhu simple feedback yar buu ka bixiyey, uu leeyahay: "Qof aan deegaanka u dhalanin xil umaan dhiibin." That means dadkiina deegaanka wada dhasheen. Saas markay dhacday, taasna isku daygaa labaadna u fashilmay. Waa isku daygii ugu dambeeyey ee saddexaad baa taagan maanta. Haddaba muxuu yahay? Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa ee daafaha caalamka jooga iyo kuwa deegaanka joogaba aan xogogaalka ahayn. Dad badan baa jiro deegaanka jooga oon xogogaal ahayn. Waxaa loo diyaar garoobayey oo laisku abaabulayey in shirweynihii xisbiga la galo. Taasi waxay cabsi ku haysay Axmed Shide iyo tiimkii uu dabada ku watay, cabsi badanna ku haysay Axmed Shide. Mar iyo laba iyo saddex iyo afarba wuxuu isku dayay inuu shirweynaha xisbigoo dib u riixo, isaga oo doonayey mar kasta inuu tiim adag ku dhex samaysto, maalinba heegada nin ka mid ah uu xisbiga soo geliyo, maadaama oon Axmed Shide aanu haysanin dad aan shaarkooda nadiif aan uu yahay uu haysto, oon heegadii mooyaane dad kale aan haysanin. Saas markay dhacday, xisbiga kolba dib u riixayay, Addis Ababa la isugu yimi. Addis Ababa markii la isugu yimi, Axmed Shide madaxweynaha wuxuu ku dacweeyey Axmed Shide Oromo lama socdo, madaxweynuhu Oromo jaajuus ma noqon karo, waxyaabo noocaasa. Ta taagani maanta, Axmed oo guddoomiyaha xisbiga ah, ahna sidoo kale wasiirka financialka federaalka, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed waxay isku hayaan Mustafa jaajuus ma noqon karo. Haddana Mustafa loo yeedhay. Mustafa markii loo yeedhay, Mustafa haddana simple question buu wuxuu anugu waa run, jaajuus ma noqon karo, waxa dadkaygu uu rabo ayaan ku shaqaynayaa. Bartii bay ka tafatay. Wada hadalla iyo waanwaano hoosa oon aan soo shaac bixin ayaa laisugu soo dhaweynaya labada oday. Tii markay dhacday, xalay tola shir baa ka dhacay magaalada Addis Ababa. Shirkaasi goobjoog mu ahayn guddoomiyaha xisbigu, Mudane Axmed Shide, goobjoog mu ahayn. Waxaa dowladda federaalka, xisbiga Ihadhig iyo madaxweyne Mustafa. Madaxweynaha xalay tole waxaa laga codsaday inuu la shaqeeyo oo isaga iyo Axmed la isku keeno oo arrintan isu soo dhaweeyo oo isla shaqeeyaan. Maantaa loo ballamay shirkii. Maanta markii loo ballamay shirkii ee saaki la isugu yimi, madaxweynaha wuxuu miiska usoo saaray guddoomiyaha xisbigu Axmed Shide in madaxweynuhu uu qaato dadkii xisbiga hore ugu jiri jiray iyo dee menis heegadii weeyaan, dadkii heegada ahaa. Saasoo ay tahay, madaxweynuhu go-aan cad buu meesha ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Anigu Heego, Axmed Shide waa Heego, aniga iyo Heegana ma wada shaqayn karno." Sidaa waxaa ku burburay waa waantii laga dhex waday madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga, labadoodii laga dhex waday. Axmed Shide wuxuu hoosta ku wataa oo uu intaa warar iyo fariimo uu dhiibaya, uu leeyahay: "Anigaa ka fiican, means anigaa ka dhega nugul, macnaha anaa ka jaajuursan Mustafa." Fariintu wada waa taa. Axmed Shide waxyaabaha ku kalifaya waxaan oo culaysa iyo waxaan oo dagaal waxa ku kalifaya waxa weeyaan nabadda ka dhacday deegaanka guud ahaan, iyadoo ay joogaan jabhaddii ONLF ay joogto, xisbigii Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida iyagoo joogaan, diaspora iyagoo joogaan, iyagoo dadkii diin ahaan, Soomaali ahaan, fikir ahaan, dhan walba ay dadkii ay u xoroobeen. Axmed iyo kuwa dabada ka wada ee heegada ah waxay isku dayayaan, ay u dagaalamayaan inay haddana mar labaad waxaa dadku haystaan ayay dagaal aan qarsoodi lahayn ay ku wadaan, meeshuu doono iyo tamartuu doono kolba ha lahaadee. Saasay tahay, maanta mid baa la gudboon shacabka Soomaaliyeed. Laba mid baynu kala dooranaynaa. Waxaynu ku noqonnaa qof kasta oo deegaanka u dhashay, ha yaraado ha weynaado, maanta xorriyadda uu dadkeennu haysto iyo madax bannaanida uu dadkeennu haysto oo qof kastaa siduu rabo u hadli karo, maskaxda aynu ka xorownay, fikirkii aynu ka xorownay, dadnimadii iyo mentalitigii aynu ka xorownay, ma taasaynu sii wadanaa mise 27 sano ka hor, 27kii sane imika aynu soo dhaafnay, ambaba 6 bilood ka hor baynu ku noqonnaa? Simple su-aasha shacabka hortaa la wataa. Maanta waa maalintii la kala ogaanayay ruuxa dalka iyo diinta iyo dadnimadiisa. Waa maalintii. Ma taagna Mustafa kursi laga qaaday, Axmed baa fuule, amba Mustafa kursiga sii fadhiya, ma taagna. Hebel iyo hebel ma taagna. Wallahi inaanay taagnayn oo billahi inaanay taagnayn. War ma Heegaa inagu soo noqon? Axmed waxa weeyaan waa founderka Heego. Cabdi iyo Axmed waxay isu dhaaman ma jiraan. Axmed waa dembiile, Axmed Shide waa dembiile. Oo culaysa iyo waxaan oo dagaal waxa ku kalifaya waxa weeyaan nabadda ka dhacday deegaanka guud ahaan, iyadoo ay joogaan jabhaddii ONLF ay joogto, xisbigii Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida iyagoo joogaan, diaspora iyagoo joogaan, iyagoo dadkii diin ahaan, Soomaali ahaan, fikir ahaan, dhan walba ay dadkii ay u xoroobeen. Axmed iyo kuwa dabada ka wada ee heegada ah waxay isku dayayaan, ay u dagaalamayaan inay haddana mar labaad waxaa dadku haystaan ayay dagaal aan qarsoodi lahayn ay ku wadaan, meeshuu doono iyo tamartuu doono kolba ha lahaadee. Saasay tahay, maanta mid baa la gudboon shacabka Soomaaliyeed. Laba mid baynu kala dooranaynaa. Waxaynu ku noqonnaa qof kasta oo deegaanka u dhashay, ha yaraado ha weynaado, maanta xorriyadda uu dadkeennu haysto iyo madax bannaanida uu dadkeennu haysto oo qof kastaa siduu rabo u hadli karo, maskaxda aynu ka xorownay, fikirkii aynu ka xorownay, dadnimadii iyo mentalitigii aynu ka xorownay, ma taasaynu sii wadanaa mise 27 sano ka hor, 27kii sane imika aynu soo dhaafnay, ambaba 6 bilood ka hor baynu ku noqonnaa? Simple su-aasha shacabka hortaa la wataa. Maanta waa maalintii la kala ogaanayay ruuxa dalka iyo diinta iyo dadnimadiisa.
Waa maalintii ma taagna Mustafa kursi laga qaaday, Axmed baa fuule, amba Mustafa kursiga sii fadhiya ma taagna, hebel iyo hebel ma taagna. Wallahi inaanay taagnayn oo billahi inaanay taagnayn. War ma Heegaa inagu soo noqon? Axmed waxa weeyaan waa founderka Heego. Cabdi iyo Axmed waxay isu dhaaman ma jiraan. Axmed waa dembiile, Axmed Shide waa dembiile.